Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemaya tuulada Waqaadiriya. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo sheegay inay la dagaalami doonaan cid walba oo isku dayda inay Waqaadiriya soo weerarto. Faahfaahinta macluumaadka ayaan ku siinayaa. Waxaan kulan kula wadaagi doonaa dowladda Itoobiya oo si cad uga diiday Somaliland inaysan hubsiin beesha Ciise, xilli Ciisuhu ay soo gateen hubkii ugu tirada badnaa. Waxaa soo raaci doona wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen oo si walba uga guulaystay dowladda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale qodobada kale ee xasaasiga ah oon kuusoo gudbin doonaa, haddii Allah awoodda low raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqon doonaa sirdoonka waddanka Turkiga oo xog xasaasiya gacanta u geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa kulan maanta ka dhacay madaxtooyada, waa madaxtooyada Somaliland, oo dhex maray saraakiil sirdoon oo ka socotay dowladda Turkiga iyo sidoo kale waxyaabihii laga wada hadlay. Qodobadaasi macluumaadyadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay kolkii kuugu horreysayna kusoo biiriya, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada daawadayaal, toos ayaan u gudagelaynaa qodobadii aan hordhaca idiin sheegay. Waxaan ku bilaabayaa tuulada Waqaadiriya oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u sarreeya. 48-dii saaci lasoo dhaafayna suldaanka guud ee beelaha Siciid Harti ama suldaanka guud ee Harti, ama si kale aan u dhehe suldaanka guud ee beesha Warsangeli, ayaa la gaarsiiyey xog dhammaystiran oo ku saabsan in Somaliland ay ka digtoonaato weeraro waaweyn oo ay ku qaado magaalooyin dhowr ah oo ku yaala Somaliland, gaar ahaana Waqaadiriya iyo tuulada Shidan oo hadda dabcan laysku hahaysto. Marka waxaa jirta aragti ay soo jeediyeen xubno firfircoon oo ka tirsan ciidanka Somaliland oo ku taliyey inaan Warsangeli xilligan laysku soo jeedin. Somaliland waad ogtihiin, hadda isdiidooyin xoogan iyo caqabado xoogan baa ka jira. Galbeedka gobolka Awdal waa ogtihiin, Ciise iyo Samaroonka baa isku haysta. Dhinacan bariga gobolka Sool, maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland baa isku haysta. In Warsangeli furun cusub layskaga furo, madaxda Somaliland gaar ahaana laamahooda amnigu waa ay diideen oo waxay yidhaahdeen wixii Suldaan Siciid uu tabanayo si hoosoo loogula hadlayaa si loo ilaaliyo midnimada iyo wada dhalashada ka dhexaysa beelaha Warsangeli iyo sidoo kale reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq iyagu way og yihiin haddii Warsangeliga isku dhacaan inay tani tahay fursad, waana waxaa dabcan hadda ay ka cararayaan oo ay ka dheeraanayaan oo ay leeyihiin annaga yaana dagaana lagu soo jiidin. Dhulbahantuhuna jaanis marle arag ah ayayba u arkaanba in ay dhibco siyaasadeed halkaa ka gurtaan oo ay cadaadiyaan, xoog iyo xeeladna iskugu geeyaan sidii looga hortegi lahaa in ay isku biiraan Dhulbahantaha iyo Warsangeliga, oo hadda Warsangeli waa ogtihiinba Dhulbahantaha qayb ka mid a ayay maamul la dhisteen. Qodobkaana wuxuu kusoo kordha waa inoo wararkeena dambe ee markana qodobadeena ugu dambeeya ayaana soo gaarinaya. Waxaan soo qabanayaa dhinacaas iyo gobolka Awdal. Dowladda Itoobiya ayaa lasoo werinayaa inay si cad oo weliba aan laalaabasho lahayn ugu sheegtay madaxda Somaliland inay hub ka gaday kana gadi doonto beesha faca weyne Ciise. Dabcan wasiiru dowlo oo hadlay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa shalay wuxuu sheegay erey dabcan ay dhisatay Addis Ababa oo ahaa in beesha Ciise laga hubeeyo dhinacaas iyo Etoobiya, taas oo uu sheegay sargaalka Itoobiyaanka ah in ay jirto oo ay xaq u leedahay beesha Ciise haddii ay wax ka gadanaysa inay ka gadaan. Dabcan waxaadna moodaa labada dhinac inay isku durmaantumanayaan oo aad moodid inay dhinacyadu qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda dabcan uga sii daraya marka uu jawigu halkaasi marayo. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo odayaal ah oo beesha Ciise ah si aan wax uga weydiiyo xogta wararka sheegaya in beesha Ciise hub ay soo gadatay. Qaarkoodna waxay ii sheegeen in warkaasi uu yahay mid xaqiiqo ah oo 100% ah, beesha Ciisena xaq ay u leedahay inay hub soo gadato soona gadan doonto, taas oo dabcan Somaliland hadda waxay ka cararaysa ay tahay. Somaliland waxa ugu badan oo ay maanta ka cararayso oo ay ka didayso oo aysan rabin inay is aragto waa in ay aragto beelaha Ciise iyo Samaroon oo mar kale dagaalka dib ugu laabtay, ama beesha Ciise oo hub ka soo gadatay Etoobiya, taasi oo dabcan Somaliland ay dhowr jeer ku dadaashay, laakiin ficilkaasi dabcan uu soqon waayo. Dhinaca Koonfur Galbeedna, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dib loo doortay ee Koonfur Galbeed, ayaa dhinac walba uga adkaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud.
70 sano jirkan dowladda Soomaaliya maamula oo diidan markaasi in nolosha iyo xasiloonida Koonfur Galbeedna raba inuu dagaal la damco. Lafta Gareen doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ayuu 66 cod ku helay, halka musharaxii la tartamaya uu helay 13 cod, taasi oo dabcan ku tusinaysa in guul la taaban karo uu gaaray Cabdicasiis Lafta Gareen. Markana qodobadeena kale, sirdoonka dalka Turkiga ayaa lasoo werinayaa inay xog xasaasi ah oo weliba halisa gacanta u geliyeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sida ay tibinayaan warar iyo macluumaad la helayo, madaxda waddanka Turkiga, gaar ahaana laantooda sirdoonka, ayaa la sheegay inay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulan saacado badan qaatay ayaana wuxuu ka dhacay madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa, iyada oo bahda warbaahintu ay dabajoog ka ahayd kulanka. Warbixintan tii ka horreysay ayaan, daawadayaal, idinkugu sheegay in wufuud ka tirsan laanta sirdoonka Turkidu ay tageen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kulanna ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba kulankii ayaan ogaanay waxaa ka soo baxay hal qodob oo muhiim ah, kaasi oo ah in Cabdiraxmaan Ciro la siiyey xog xasaasi ah oo sirdoon oo ku saabsan in kooxda Xuutiyiinta Yemen ay rabaan inay weeraraan magaalo xebeedka Berbera ee Somaliland haddii halkaasi saldhig laga siiyo kooxda ka socota Israa'il. Xogtan waxaa la sheegay laanta sirdoonka dalka Turkidu inay xaqiijisay 100%, maadaama xiriir wanaagsan uu ka dhexeeya Turkida iyo Xuutiyiinta Yemen. Waxaa lasoo werinayaa in kooxda Xuutiyiintu ay sheegayaan inay qaadaan ama ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ka dhana dal ku yaala qaaradda Afrika, dabcan waana Somaliland. Dadka arrimaha la socdaa waxay leeyihiin sida hadda muuqata Cabdiraxmaan Ciro waa uu qaatay digniintaasi, wuxuuna ka fiirsanayaa in saldhig ciidan la siiyo kuwa doonaya in ay Somaliland dhiiqa lugaha u geliyaan. Calaashaan wuxuu ula jeedaa kuwa doonaya in ay Somaliland geliyaan burbur oo uu sheegay inaysan xilligan sinaba macquul u ahayn. Khubarada arrimaha la socotana waxay leeyihiin haddii la rabo in xal deg deg ah laga gaaro xiisadda gobolka, waa inaan Somaliland lagu soo riixin oo tabar iyo taagtoona aan u hayn, iskana celin karin duqaymaha uga imaan kara kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen. Dad badan oo arrimaha la socdaahi waxay leeyihiin 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa jirtay aragti ay soo jeediyeen xubno ka mid a Somaliland oo ah in Somaliland waxaan ay dhexdhexaad ka ahaato ama ay faraha kala baxdo. Yacni Somaliland maanta duqaymo uga yimaada kooxda Xuutiyiinta tabar uma hayso, dhinac walba raadeera ma haysato, diyaarada ka difaaca ma haysato. Haddii burbur Somaliland la gaarsiiye awooddeeda ma ahan. Marka waa inay waxaan dhinac iska marisa oo ay Somaliland caddayso inaysan Israa'il dekad iyo saldhig toona siinayn, keliya iskaashigu uu ku saabsan yahay dhanka diblomaasiyadda oo dhankan ciidankana uu gaar ka yahay. Sidaa marka hadda wax u socdaan, laanta sirdoonka Turkidu xogta ay siiyeen Cabdiraxmaan Ciro dabcan mid la iska indhatiri kara maahan sida ay dad badan aaminsan yihiin. Dad badan waxay aaminsan yihiin haddii la rabo in Cabdiraxmaan Ciro uu qaato digniinahan, waa inuu ku kalsoonaadaa la taliyaashiisa iyo waaxda sirdoonka Turkida oo uga digtay Cabdiraxmaan Ciro in aysan samaynin ficilo la isleeyahay alleelaha waxay wax u dhimi karaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa dal yar oo hadda soo kabanaya, aqoonsi raadinaya, raba inuu la macaamilo dunida inteeda kale. Dhiiqada ka taagan Bariga Afrika ama colaadaha ka taagan Bariga Dhexe in Somaliland loo soo raro macquul ma noqonayso. Sababtana waan kuu sheegaya: Jabuuti oo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin Maraykanku, oo uu saldhig ku leeyahay Faransiisku, oo Jarmalku uu ku leeyahay, Shiinuhu ku leeyahay, Jabaan ku leeyahay, bay Jabuutiyaanku waxay diideen in Jabuuti laga weeraro kooxda Xuutiyiinta, sababtoo ah Jabuutiyaanku way og yihiin inaysan tabar iyo taagtoona xilligan u hayn weerar weyn oo uga yimaada kooxda Xuutiyiinta. Marka aan isbabardhig ku sameyno Jabuuti oo ah dowlad Qaramada Midoobay aqoonsan tahay, Maraykanka iyo reer galbeedka lacag saldhigaas uga qaadata, inay diiday in kooxda Xuutiyiinta halkaa laga weeraro. Warkoodu wuu cad yahay. Adigoo Somaliland oo tabar iyo taagba aan haynin oo waxaan xajmiga intaa la eg iyo gantaalahaasi aysan tabartaada ahayn inaad tidhahda saldhig baan siinaynaa. Dabcan waa fariimihii laga siday dhinaca saraakiisha Turkida oo la gaarsiiyey Cabdiraxmaan Ciro. Waynu arki doonaa marka, saaxiibayaal, qodobkaa wixii kusoo kordha. Haddii Somaliland ay ka hadasho laanta sirdoonka Turkida xogta ay soo gaarsiisayna, dadka ugu horeeya ee la socda ama maqla ayaad noqon doontaan.
Waxay kusoo kordha guud ahaan wararka idiin dulmarna, saaxiibayaal, waa inuu wararkeena dambe. Haddii taa markii kugu horeysa kusoo, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacano. Ammaano alah.